Warbixin ay qoreen wakaaladaha wararka ayaa lagu sheegay in dowladda Niger ay baabi'isay heshiis iskaashi militari oo ay la gashay dowladda Mareykanka. Afhayeenka ciidanka militariga talada haya Niger, Cornel Amadu Cabdiraxmaan, waxa uu sheegay Sabtidii shalay in golahu uu si deg dega u laalay heshiiskii militari ay la galeen dowladda Mareykanka. Heshiiskan ayaa u ogolaanaya in ciidanka militariga Mareykanka iyo shaqaale rayid ah oo ka socda waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagonka ay joogaan dalka Niger. Go-aankan ayaa yimid kadib booqasho maalmo ka hor ay ku tageen saraakiil Mareykan ah oo ay hogaaminaysay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee Afrika, haweeneyda la yidhaahdo Molly Phee. Waxaa ku jiray wafdigaasi Genaraal Michael Langley oo ah taliyaha ciidanka Mareykanka ee Afrika. Wafdiga Mareykanka oo ku sugnaa caasimada Niger, Niamey, muddo 3 cisho ah ayaa waxaa u suurageli weyday in ay la kulmaan taliyaha ciidanka hogaaminaya wadankaasi, Jenaraal Cumar Cabdiraxmaan Tiyaani. Wafdiga ka socda dowladda Mareykanka ayaa waxaa ila laga soo xigtay dowladda Niger ay sheegeen in loo diiday inay la kulmaan saraakiisha sarsare ee talada hadda haya wadankaasi ku yaala galbeedka Afrika. Afhayeenka ciidanka dalka Niger waxa uu yidhi imaatinka wafdiga Mareykanka muusan ixtiraamin xeerarka diblomaasiyadda ee dalka Niger, isagoo hadalkiisa intaa kusii daray in dowladda Mareykanka markii wafdigeedu ay imaanayeen Niamey ay hal dhinac uun kusoo wargeliyeen taariikhda iyo waqtiga iyo xubnaha wafdiga tagaya wadanka Niger. Waxa uu intaa ku daray in wadahadaladu ay ku saabsanaayeen isbeddel militari oo hadda ka socda Niger iyo iskaashi militari oo ay galaan labada dal. Wuxuu tilmaamay in dowladda Niger ay ka go-an tahay, iyadoo mas-uuliyad ay ka saaran tahay danaha iyo rabitaanka shacabka dalka Niger, in si deg dega loo baabi'iyey heshiiskii ku saabsanaa midaynta ama meeleynta ciidanka Mareykanka iyo shaqaalaha rayidka ee waaxda Mareykanka ee Pentagonka ee ku sugan wadanka Niger. Wuxuu sidoo kale afhayeenku carabka ku adkeeyey in joogitaanka ciidanka Mareykanka ee dalka Niger ay tahay sharci darro iyo inay ku xadgudbeen dhammaan xeerarka dastuuriga ah iyo dimuqraadiyadeed ee u yaala wadanka Niger. Niamey waxay aaminsan tahay in heshiiska ay kala seexdeen labada dhinac uu yahay mid aan cadaalad ahayn. Mareykanku si keli ah ayuu isagu u qaatay go-aankan, iyadoo loo mareeyo qoraal afka ah oo fudud oo la saxiixay Juulaay 6deedii 2012-kii, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka militariga ee dalka Niger. Tan iyo sanadkii hore dalka Niger waxaa ku sugnaa ilaa 1100 askari oo Mareykan ah, halka ciidamada Mareykanka ee ka howlgalaan laba saldhig oo mid uu yahay saldhigga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Airbase 201, kaasoo laga dhisay meel u dhow Agadez oo ah bartamaha Niger, iyadoo uu ku baxay dhismaha saldhiggaasi ciidan in ka badan 100 milyan oo dollar. Saldhigga kale ayaa tan iyo sanadkii 2018-kii lagu bartilmaameysanayay dagaalyahanada Daacish iyo kooxaha xiriirka la leh Alqaacida ee markaasi taageera